Adeerow, idin tijaabinay 34 sannadood. Sida agoonta ayaannu madaxa idiin salaaxnay, jeebadaha yagaannu cashuur idinka soo saarray oon idinku laaluushnay, bal inaydun bogsataan ood caafimaadaan, bal inaydun lafaha adhiga iyo kuwa dadkeed wadataan dhigtaan. 34 sannadood baannu madaxa idiin salaaxaynay. Hadda waaqiciga dhabta ee jiraa waxa weeye, adeerow, waa laysmuquuninayaa, jiqishaa layskaga istaagaya, idoorna jiqishaa lagaga istaagaya. Cid kaloo jiqisha lagaga istaagi karaa mandaqadda bariga Afrika, waqooyiga Soomaaliya kuma noolo. Cidda keliya ee jiqisha lagaga istaagi karaa waa iidoor. Waa iyaga kuwa qaxa yaqaanaa, kuwa dhammaantood sidii lo'da intay rag iyo dumarba isdaba galaan qaxaa ee xuduudda ka tallaabaya waa iidoor. Gadabursina ma qaxo oo xuduudda kama tallaabo, Dhulmahanta iyo Hartina ma qaxaan oo xuduudda kama tallaabaan. Laakiinse iidoor waxaa lagu yaqaanaa maalinta gacan loo qaado inay dabada jeediyaan. Muse Biixi buu ahaa, Muse Quful, kii 2024-ka intuu Geed Ballaadh yimid lilmeeyey ee wariyayaashu markay weydiinay ku dhahan, "Madaxweyne, maxaad la oyday?" Yidhi halkaa 300oo wiil oo Isaaqa oo Jibriil Abukora ayay Gadabursi naga dhigeen kii lahaa. Way duuban tahay, YouTube-kay ku jirtaa, YouTube-ka ayay ku jirtaa. Wiil Isaaqa oo BM ka degaya, BM ka degaya oo cagaha cagi intuu aamini waayo gaadhigii leh cagahaaga ku baxso oo labada kabood la baxaya, indhaha yagaana saaree ina ilmaadeerayaalow. Cid recording noocaasa laga hayo Soomaali ma jirtoon iidoorhayn. Wiil Isaaqa oo gaadhi Cabdibila ah oo baroon saaran yahay intuu ka dego, kalsooni darro iyo fulaynimo wuxuu ka qabo lugihiisa ku ordaya, iidoorun baa laga arkay. Ma jiro wiil Samaroon oo Cabdibile ka degay oo cagihiisa miciinsaday lama arag. Ku Hartiya oo intuu ka degay cagihiisa ku miciinsadayna lama arag. Adeerow, dadkaasaa tihiin. Hadhuurhka annagu beeraley baan nahay. Qaranka iyo aaluhu isku si uma jabaan. Qaranka waxa la dhahaa iyo aaluhu sida isku si uma jabaan. Qaranku waa holof, dhexdiisa waxba kuma jiraan. Aaluhuna mukra la yidhaahdo, dhexdiisa waxaa ku jirta dhuux la cuno. Iidoorku waa qaran wey, waa bahalkaa dhexda daloola wey. Naqas baa kaa buuxo marka ay nabad tahay. Hadda laguha, labada lugood iyo gacmaha wax kaa jaray dhul Harti baa kaa jaray. Carabkaad ka nooshahay, weli carabkaad ka nooshaho, carabkaagaa laq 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 iyo waxbaa car iyo car car. Gadabursi waxaa waajib ku ah inay carabka kaa jaraan, carabka inay kaa jaraan ayaa waajib ku ah, waayo lugaha iyo gacmaha waa lagaa jaray, laakiinse Gadabursi carabku kaa jaraya. That's the reality. Waxaa dhaha laanna, adeerow, laanta annaga abuuray. Adiga yaa ku abuuray? Ilaahay. Laanta Gadabuursa abuuray 1993, annagaa kharashtayda ku bixinay. Allaha ku abuurtay baa adig ku dili kara. Laantana annagaa abuuray, aasina kara, waanan aasaynaa. Meydkaygii baad dhabar ku seetaan. Meydka waanu kaa qaadaynaa, god baanu u qodaynaa, waan xabaalaynaa, weliba waan sibdhinaynaa, shub baan ku shubaynaa, ciddiyaa ku faqaanu ku odhanna. Miskiin baa tahay, ducufa, ixtiraam ma lihid. Haddii lagu idhaahdo war caqli, haddaad maanta caqli leedahay, waxaa loo baahan yahay caqliyad inaad la timaadda iyo garaad maslaxadi ku jirto oo maxaabiista 500 ee Laascaanood ku xeraysan lagu soo daayo. Ciidankaaga ninkii ugu sarreeyey baa ay jeesha Laascaanood waxay ku xukuntay nin kasta oo maxbuus oo kaadi tegaya inuu weysada usoo dhaamiyo uu ku soo istijoonayo. Waad arkayseen Faysal Bootaan oo caagada dhaaminaya. Kaasaa u baahan gargaar idinka baahan. Kaas ayaa gargaar idinka baahan inaad la timaadaan caqli aad ku badbaadisaan. Ileen xoog aad ku badbaadisaan ma lihidina, laakiinse caqli aad ku badbaadisaan ood idinkoo jilbaha ku socda Dhulmahante u tagtaan. Annaga lafteeda qaar Gadabuursana kaga jira. Annagu waanu kala hadlaynaa nimankaas, waxaanu leenahay ilmaada rayaalo guulaysta, laakiinse maxaabiista noo soo daayaan leenahay. Laakiinse iidoor waxa laga rabaa isagoo jilbaha ku socda inuu Laascaanoo tago, kabaha afka ku sida. Markaa dhegayso, waxaan ni sheegayaa, ilmaada rayaalow, iidoorow, la kala guuri maayo, waa la isgarab deganaanayaa intuu qiyaamuhu dhacayo.
Muuse Quful iyo Xamaalatul Xatab.
War annaga hana baryin, hadalka ka baxniyo dee khudbad ma dhegeysan karne, dee hadalka ka baxo soo gaabi.
Muuse Quful, Muuse Quful iyo Muuse Quful iyo Xamaalatalxadab cajaladda ay idin soo geliyeeni ma shaqaynayso.
War hadalka dee ugaasoo cadaaladda ka tali dee. Waa ninkan xoolahaa dee.
Aad iyo aad maaha soo afmeer hadalka ka soo hadha insha Allah.
Ugaasoo hadalku u dhammaaday dee, hadalku u dhammaaday.
In adeer
Caadi
Idinkaa u
30 daqiiqo ninkani
waa soo afmeer markaa kadi.
baahan mentally,
hadlayaaye, wuu ooyayaa,
Ikad walaal.
idinkaa u baahan mentally,
30 daqiiqo hadlayaa, soo dhigdhe.
Waa ku siinaya walaal kaadi. Inoo soo afmeer amiirow.
idinkaa u baahan mentally. Annagu markaanu
Xataa waxaan siinayaa dagaalka gala.
academy, markaanu caqliyad academy
Ha isku xigsiin adeer ugaas.
Dagaalkan gala maaha, wareeji baasha dee.
waa dhegeys, waan soo gabagabaynayaa,
Waa wareejinaa ukaadi hay
Nin isaaqa waa inaad u
sug sug, waan soo gabagabaynaya.
muudka yaro gala de.
dhiibta weeyaan adeer.
Waa ka war waxaani maxay ahaayeen?
Muudka gala waaye. Muudka gala.
Qash, dhegeyso.
War ciidan baa toos soo dhamaysanay, waad
Academy,
Waa caadi da ku siinaya Ashkiro ukaadi saaxiib waa sidee.
ooyeysaa.
caqli mandiqiya iyo mid akademiya intaba markaan idinku fiirino, waxaan idiin aragnaa dad xanuunsan inaad tihiin, anad u baahan tihiin mentally in laydin daweeyo.
Baa wiyaanu ku ciilin.
Waxaan diyaarinaynaa hangarro waaweyn, kuwa habar awalida ee annagana soo xiga.
Oo kaali markaa in Amir hangarkaa ma hadhuurkan ku ururina hadhuurka.
Dee dhe Samatar ma ninka
Noormay caadi soo
Waynu
dee
dhamayda dee.
may nimankan
inaad qolkaaga
Ugaas Samataro waa sidee dee?
daris baynu nahay.
Wala waa ku siinaya dee hay dee inaga daaya
Xoolaha tee adiga maa nacamlayne.
isaaq ugu calaadu furato aad nima Daaroodana keensato, waa intaasu soo maaha?
fadoo walaal.
Nimankan ma qiyaamaha ka hor baa
Waar soo
Ma intaasaa dhegeysan?
in adeerow
afmeerada eeg waa ku siinaya. Eeg hadda ninkaa 10 daqiiqa ku xidhi doonaa insha Allah.
idoorka qiyaama ka hor,
Waa waxa weeye aduu ha aamusin.
idoorka qiyaamaha ka hor lama rogayo maadaama ayna garab
Ha soo dhameeyo.
Waridoorku waa kii kuweysi jiray wadniyo naaga naagu dhalay
deganaanayaan.
Waar hedha dee inaga daaya.
weligood bay.
War waxaan nacaskan, war bal waxaan eeg qarmuunka wuxuu ku hadlaya, nacdal baa aabbaha ku taal.
Inaga daaya.
Waxaan ku idhi eeg, idoorka lama rogayo qiyaamaha ka hor, wayna garab deganaanayaan ilaa qiyaamuhu dhacayo. Markaasaa darteed inaynu daweyno innagay dani nagu jirtaa, mentally inaynu daweyno oon hangarre waaweyn intaynu u dhisno, xerayno, oonu mataqaanaa u samayno, aynu kiniino u bilowno, kiniinadii mentalka in loo bilaabo, innagay dani nagu jirta. Waayo dadkan innagay nagu garab noolyihin. See la odhanaya qiyaamaha ka hor miyaa la rogaya iyaga?
Siinayaa qof kastaaba waxa weeye timekiisa markuu soo afmeero aad iyo aad waxaan siinaynaa haddaba nimankaa isaaq isku daayaan.
Waa maya wey. Salaamullahi calaykum.
Waxaan qabaa Ashkiro soo dhow insha Allah.
Ashkir si ashkir si ashkir ashkir.
Waxaan qabi lahaa ninkan siin laakiin nimanka
Ah, waar inaad horta waa salaaman.
Ashkir oo meeraa ku sii daaya mise adaa ku sii dayn?
ma 10 daqiiqa wax xidhaysa.
Maad qaadan, waa i qaadaadu waad.
Aniga ii sii daa, aniga ii sii daa. Horta ninkaasi meeluu yahay ma garanaya dee. Ree Awdal buu ahaa mise waa ree
Ma waa khaatun waa khaatun.
Waar waa Daarood u dil niyo, Daarood u dil.
Ma waa Sabaro wey, Sabaro Saciid wey.
Waar Samaroon maaha, Daarood macaawo dhan Daarood buu
War Samaroon maa Samaro sad uma hadashanayo.
War waa Sabaro.
sidan uma hadasha, caawo dhan wuxuu lahaa waxbaan qabqabto, waxbaan dilayey ilaa anagu Samaroon.
Dahay adu aamusta aduu muudka gal ninkanaan siinaynaaye.
Abti.
Ninkan anagaa ilmaadeera waxa weeye amiirka guud ee Gadabuursi weye. Markaa ku soco insha Allah Gadabuursi u dil noo dil annaga oo ku soco. Nimankan ma aamusayn haddii kale moogta. Ku soo celi amiiro mar labaad ku celi.
Maxaan ku celiyaa? Manikan ku soo celiyaa?
Doonto ma cabayso nugniyarko afka ku geli.
Wayn adeerow, tanu go'aan ka sawirka kuri ma aniga uma adkaysan karayaan hadalkayga, way soo wada yaacayaan, markaas madaxa gidaarka la wada dhacayaane. Ii kaadi baan kuri mogti, adigana waad ka qaaday. Markaasay waa kuwa jagac juguc jagac juguc, kuwa is wada dhex yaacay. Markaa ilmaada reyaalow eeg, nimankan caqli iyo garaad kuma jiro. Haddii aad tiraa aad la garnaqsatid oo tiraahdo aad aydun derisnimo, gacalnimo, abtinimo aad wada hadashaan, halkaasay ku soo fadhiisanayaan, carabkaasaa dhaq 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 dhaq, maadaa isdhaqaajin kara, waa lagu duqaynayaa, waa lagu jiidayaa, waa lagaa dulboodayaa, waa lagu eryanaya, wax noocaasay akhriyayaan mogta. Meeshan ay wax ku eryadeen iyo meeshan ay wax ku laayeen anu garan maayo, sababtoo ah wallahi inaanan been ku sheegin. 1988 caadda jeexjeexa yare ka sheeya Agabar iyo intan u dhexaysa dooxa Arabsiyo, waxaan xasuustaa nimankaasoo wax sii ordayo dhacaya uun la arko, nin kale haatoo soo jeedo ay xabada ku dhacaysaan la arko. Marka goortan ay noolaadeen ay moogta 34-tii sannadood ee ay nabaddu jirtay, ee dadku nabadda qaateen, ee hubka dhulka la dhigay, baa ni ilmaada rayaalow inamadan hangarra lagu xirayey. Waxaan waa lagu soo akhriyey, waxaan hadda ku duubanaya inagula hadlayaan waa lagu soo Xamaalat Alxadab iyo Muse Quful iyo nuuc cuqdadaysan oo Hargeysa ka buuxo waxaasa ayaa waxaan ku soo akhriyey. Marka cajalad weeyaan, waa cajalad in isku waxbaa ku duuban iyo door oo dhan haddaad dhegeysato. War aynu caqli hadallo, aynu garaad hadallo, aynu garasho hadallo haddaad tidhaahdo, lagama yaabo. Waxa weeyaan ma dhaqaaqi kartid. Bal haddii iminka ninka Gadabursin la weydiiyo, waar Hargeysa inay wax noqoto ma rabtaa? Absolutely, waxba kama qabo inay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera wax noqdaan.
Ninka Dhulmahante haddaad weydiiso war Hargeysa inay wax noqoto, cid allaaliya cid wax ka qabtaa ma jirto. Laakiinse Isaaq haddaad weydiiso Hargey boor Khaatumo State iyo Awdal State, no bay ku leeyihin. No, why no? Why aanan u qorin? Maya, heshiis baad saxeexdeen. Waa 1960gii calankan buluugga ee xidigta cad dhexda ku leh miyaanay meeshii laga taagay Hargeysa ahayn? Khayriyada beerta xorriyadda Hargeysa mayna ahayn? Okay, kaaba sow lagama noqon. Tani ma muqadas baa? Tan meydkeyga aad wadataan, laantan meydkeyga aad wadataani maxaa muqadas ka dhigay? Qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed, dowladdii Generaal radiallahu canhu, Ilaahay naxariis jannaha siiyo, qabriga u nuuray, Maxamed Siyaad Barre, kacaankii karaamada lahaa, sow lagama noqon. Marka tan adeerow bishbaashka aan ku samaynay een garowga iyo qamadiga nooga baxa banka aanu ku biilinaynay Isaaq een lahayn baa fadhiya oo wuxuun go'aan gaadha markii aanu gogasha dhignay Boorama, maxaa muqadas ka dhigay iyada? Idoorku waa waxa weeyaan waa iclaaj. Idoortu inay caamo tahay iyo kuray cayaaraya inay gebi iclaaj wada yihiin, ciribxumaa taagan, caqli kuma hadlaan iyo wanaag lagu cisoobaan. Waa xaqiiq wey. Gabaygaasi waa biyo kama dhibcaan, waa cilaaj, waa dadkan waa xanuunsanayaan. Miyaad aragtay magaalo dhan ama saddex magaalo oo rag iyo dumarba inta laysku soo baxay laleeyahay Laascaanoo dumiya, dukheeya, burburiya? Adnay ahayd tii lahayd xamaalat alxadda bay ahayd tii lahayd dumiya waynu dhisaynaa.
Waxaan siinaynaa nimanka 10 Daqiiqo iyo 10 daqiiqo laba mar baan ugu celin doonaa insha Allah.
Ma caqliba waxaas? Waxaas ma caqliba? Ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay in adeerow odaygada bursi intuu Boorama soo istaagay inuu yidhaahdo Hargeysa dumiya. Ceeb bay ku tahay inuu yidhahdo Burco dumiya, inuu yidhaahdo Laascano dumiya. Ceeb bay ku tahay. Laakiinse Idoor ceeb kuma aha. Miyaanay manta lahayn? Ma caafimaad qabbaa saas? Okay, Hargeysa inay wax noqoto anigu waan rabaa, laakiinse isagu Boorama inay wax noqoto ma rabo. 34 sannadood kharashtii ay international communitygu bixinayeen, caalamku bixinayay, qaanteedii baa lagu leeyahay Idoor. Daaraha Hargeysa ka dhisanee muraayadda ah waa wixii lagu soo qaaday gobolka Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn weeye. Idooro waad qaamaysantihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Odayaasha waaweyn Muuse iyo way dhimanayaan, laakiinse wiilka yar ee 30 jirkaa iyo ka 20 jirkaa waad qaamaysan tahay. Credit baa lagu leeyahy, credit baa lagu leeyahy. Wixii 34 sannadood lagu soo qaadayay magaca Awdal State iyo magaca Khaatumo State idinkaa la idinkala xisaabtamaya. Ma jiro hal MCH oo laga dhisay gobolka Awdal. Daaraha ka dhisan adeer annagaa dhisanay, jaamacadaha ka dhisan annagaa dhisanay, jeebadayaan ka dhisnay. Hargeysa ma dhisin, SNMna ma dhisin, Muuse Quful iyo nidaamka laantuna may dhisin. Saa darteed idoorkan tawaksan waxaan leeyahay realityga liqa. Waad riyoonaysaan inaad you have to wake up.
Dee waxaan ku weydiinaya Inaad hadalka waa dhibsanayaan nimankani, ma qaadi karaan oo wallaahi wabilaahi watallaahi nafta haysa iminka, laakiin waan siinaynaa, dusheedaan leenahay.
inaad soo toostaan.
Samaroonka intaasaa la gondhabeeyaa.
Si si ka ugu ka ugu kulul u dhiib, ka ugu kulul u dhiib.
Samaroonka waxa weeye xataa kuwa Hargeysa Waan siinaya, waan israacinaya dhammaantood.
Weliba waanu u reebnay ilaa iyo 1952gii wiila
laakiin dib ha yeeshaan. Aye. Gabaygii laakiin ma ka daynaysaa abtirsiinta guurguurtay iyo galaba meel aadku maad ka daynaysaa? Ha u raacina, ka daa masaakiin.
Dee maya, inaadeer abtirsiinta guurguurta iyo galaba meel aadka giridxumada iyo doorka iyo gaaladabayaaca Gafuurdheere Muusiya adnaba godobu soo jiid. Iidoor anaa go'aya iyo goraya khaakhlayntu waa waxa go'doon kaa dhigay ee gooni ku xidhay. Waad garbuuduuban tahay, waad daldalan tahay. Ninkeyga iidoorkii xadhig buu gacanta ku sitaa, geed buu raadinaya oo iska daldalo. Waa suicide gebigoogu, suicide waa suicide wey. Marka mid suicide soo daa, ka ugu kulul soo daa. Hadhow tooliya waxaanu ka sheekaynaynaa 1952 wiilashii yaryaraa ee mataqaanaa Ciise Muuse ee dekedda Berbera maraakiibta timaada la saari jiray baanu ka sheekaynaynaa. Seamanka westranku dhacbug dhacbug waxaan hadda ay ka bilaabeen Abaarso ayaan ka sheekaynaynaa. Markaa soo daa inaadeer. Waa meel Hargeysada makhnuudseeska meeraro, waa meel macooyiya dhasheed marada faytaan. 1993, 1994 baan tegay Hargeysa. Waryaa ayaan dhoof ku tegey moogta.
1994 war waxaa saacadan soo ah.
Aad iyo aad.
Waxa hotel la yidhaahdo Mansuur miyuu ahaa? I don't know, hotel magaalada ku dhex yaalay. Dabadeed meeshu way burburtay dee moogta. Iyaan ku degay. Wallaahi bilaahi tollaahi Ethiopian xasuustay moogta. Oday baa ii yimid oo wuxuu igu yidhi moogtahay adeer waxaan dee habluhu hableyni horta dumar in wax laga sheegaa waa qalad totally. Ixtiraam bay naga mudan yihiin. Wallaahi kelmaddu igu yidhi hadhow baan sheegaya tadamaan ayaan ku xijisiinaya. Soo daa in adeerow mid soo daa.
Aad iyo aad.
Hablaha ma rabna inaan ku fogaano waayo dumarku ixtiraam bay naga mudan yihiin.
Laakiin gabayga muxuu ahaa gabay cajiib oo ahaa tirsiinta guurgurtay galaba meel aadka guridxumada iyo doortaya gaala dabayaacu ka furdheero muusiye adnaba godob u soo jiiday gurruc.